Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixintan aynu ku eegayna hadduu aan laydmo wararkii u dambeeyey maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ligligan haya waayihii dambe ilaa iyo Somaliland. Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, ayaa wajahaya imtixaan siyaasadeed oo aad u adag. Xildhibaano badan ayaa baxsaday, siyaasiyiin iyo qaar madaxda dowladda ka mid a ayaa la xamanhayaa, lagana baqayaa in ay ayaguna dhinaca Somaliland iska dhiibaan. Askar ka tirsana maamulka Waqooyi Bari ciidamadiisa ayaa maanta gelinkii dambe dhinaca iyo Somaliland u goostay ilaa iyo laba askari. Bal waxa ay hayeen faahfaahin ayaynu ka bixin hadduu alla idmo. Baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari maanta waa uu fadhiistay. Laba qodob oo aad adag ayaana baarlamaanku ay ansixiyeen oo ay meel mariyeen, oo weliba kala ahaa in maxkamad rasmi ah lasoo taago maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee ciidamada Somaliland laga qabtay 2023-kii, oo weliba ilaa iyo heer kasta hadday dooni dil ha noqotee uu kiiskoodu gaadho lagu fuliyo, iyo in xilka laga xayuubiyo xildhibaanadii maamulka Waqooyi Bari ka goostay dhinacaasi iyo Somaliland. Maxaabiis ayaa la sheegay ku xidhnaa Burco iyo Hargeysa in la gaadhsiiyey magaalada Jigjiga, islamarkaasina loo soo wareejin doono dhinacan iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Somaliland ayaa qaadatay qorshe ah in maxaabiista gacanta xukuumadda madaxweyne Ciro ku jira oo dhan ee reer Waqooyi Bari la sii daayo, waxaana ku hoos duugan arrimo sir ah oo faahfaahinta warkeenna aad uga bogan doontaan. Muxuu yahay dildilaacan adag ee soo wajahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Xaggee ayaa weysadu ay iska qaban la'dahay? Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimahan ma wax ayay ku leedahay? Faahfaahin ayaan dhammaanba qodobadaasi iyo weliba kuwo kale aynu ka bixin doonaa hadduu alla idmo. Taariikhdu waa 26-ka Julaay sanada 2026-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aan ku bilowno arrimo caqabadoo siyaabo kala duwan u cakiran ayaa ka jira dhinaca deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka arrimiyo. Arrimaha siyaasadda ayaa waxay yihiin kuwa ugu daran. Waxaa jira dad u baxsaday dhinaca Somaliland oo aynu ognahay in dagaal meydka iyo dhaawaca la kala gurtay lagu kala baxay sannadii 2023-kii. Siyaasiyiin iyo dad magaca leh ayaa jira oo la arkahayo ayaga oo dhinaca Somaliland u goosanhaya. Waxaa u dambeeyey shan xildhibaan oo ka tirsanaa baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Shantooduba waxay ka soo jeedeen gobolka Sanaag, beesha Warsangeli, waxaana ay ku dhawaaqeen in ay iska casileen xildhibaannimadii ama xilkii xildhibaannimo ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka hayeen, waxayna u goosteen dhinaca Somaliland. Inkasta oo sida la sheegayo weli aysan gaadhin Hargeysa, haddana xaqiiqadu waa in ay Somaliland u goosteen. Warar cusub oo hadda aynu helayno dhinaca kale waxa ay sheegahayaan in askar ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaguna ay u goosteen dhinacaasi iyo Somaliland oo oog ama meelahaasi u dhow ay iska dhiibeen. Wararku waxay sheegahayaan in laba askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Waqooyi Bari ka tirsanaa oo gaadhi ciidan wata ay u goosteen dhinacaasi iyo Somaliland. Warkaasina waa xaqiiqa. Weliba mid ka mid ah waxaaba uu leeyahay: waxaan ahaa askarigii ugu horreeyey ee asagu gacanta ku dhigay Faysal Cabdi Bootaan dagaalkii Ogost sannadii 2023-kii, 25-kii Ogost, dagaalkii halkaasi ka dhacay kharaadhaa ee deegaanadan looga saaray ciidamadii Somaliland. Askarigii Faysal Cabdi Bootaan ugu horreeyey ee qabtay ayaan ahaa, ama shaqsigii ugu horreeyey ayaan ahaaba uu leeyahay mid ka mid ah ragga ciidamada Somaliland maanta isku dhiibay. Waxaa kaloo la yaab leh xildhibaan ka tirsan maamulka Waqooyi Bari oo waxaan arkahaynay magaalada Laascaanood ka hadlayay, isaga oo sheegahaya in uu ka soo horjeedo in la maxkamadeeyo ciidamadii ama maxaabiistii ciidamada Somaliland ka tirsanaa ee la qabtay 2023. Baarlamaanka Waqooyi Bari maanta waxay ansixiyeen in la maxkamadeeyo oo maxkamad heerkooda ah oo ku filan la geeyo dhammaan maxaabiis aan filayay inay ilaa 300 gaadhahayso oo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta ay ku hayaan. Maalmihii dambeba iyada oo ay warkaasi soo baxayeen oo xataa culima ay ka hadashay, dhinaca laamaha cadaaladda ama xeer ilaalinta ee maamulka Waqooyi Bari warqad ayay u direen baarlamaankaasi, ayaga oo ka dalbaday.
In ay soo ansixiyaan oo ay soo meelmariyaan qodobkaasi ah in la maxkamadeeyo maxaabiista. Waa loo codeeyey. In badan intii ugu badnayd oo xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ka mida waxay u codeeyeen in la maxkamadeeyo raggaasi. Qaar ka aamusay waa ay jireen. Hadda waxaa jira xildhibaan isagana la arkayo hadalkiisa baraha bulshada, isaga oo leh arrintaasi waan ka soo horjeedaa, in la maxkamadeeya ma aha, waa khalad, aad baan uga soo horjeedaa, maxaabiist baan inagu haynaa, iyaguna maxaabiist bay hayaan. Halka inta badan xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari iyagu ay ku doodahayaan in ay maxaabiistan iyo maxaabiistaasi kala duwan yihiin, oo ay leeyihiin maxaabiistan hadda lagu haya Laascaanood waa maxaabiist soo duushay oo dad xasuuqday oo maamul iyo system iyo dowlad ahayd, isla markaana in lala xisaabtamo ay qasab tahay. Maxaabiista annaga nalaga hayana waxay leeyihiin waa dad iyagoo guryahoodii difaacahaya laga qabtay oo lasoo doontay, ee ma ahayn dad dad doontay. Marka way kala kiiskooda iyo xaalkooda waa uu kala duwan yahay, sidaas ayaa ay ku doodayaan. Arrimaha adaga ka jira maamulka Waqooyi Bari horta kala shaki badan ayaa soo kordhay oo meesha yaalla. Waxaa laga baqahayaa ninkii Ciro ahaa, ninku waxaa la dhahaa waa diblomaasiye, dhaqaalihiibuu furay, wax badan buu sameeyey, dadkiibuu u gacan haadiyey. Qoftii dhibka badnayd ee Fahime Yuusuf Quujaa la kaxaystay, dad kale oo siyaabo kala duwan u tegayna way jireen. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkii Khaatumo ayaa isaguna dadka tegey ka mid ah. Oday isaguna suldaan beeleed ayaa tegey. Dad kale oo siyaabo kala duwan ku tegeyna way jiraan. Askar aan sidaasi u badnayn oo tiro yar oo iyaguna tagtegey waa ay jiraan. Laakiin inta tagtay hadda guuxa iyo sheekada taagan ayaaba ka cabsi badan sida muuqata. Xildhibaano shan oo isla socdana way tageen iyadana. Dee taasna waa waxyaabaha aad khatarta u leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadana gacan bidixayn iyo in aan waxba aysan maamulka wixii loo baahnaa aysan u gelin ayaa meesha ka muuqata, taas ay ku marmarsanhayaan dadka tegahaya qaar ka mida iyo sidoo kale kuwa doonahaya malaha in ay tagaanba. Waxay aad badan u miisahayaan oy aad u aadaynhayaan Firdhiye maamulkiisa iyo dowladda federaalka ah. Marka waxaad moodaa imtixaan adag in uu hadda hortaagan yahay Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Sida caadigahana maamul kasta iyo system kasta iyo wax kasta oo la unka hayo imtixaanaadka way la kulmaan, ee kuwana way un ka gudbaan, kuwana waa ay un ku jabaan oo halkaasay ku bariiqdaan. Waa wax caadi ah maamul meel laga dhisay oo cusub in imtixaamo badan u maro. Weliba maamulka dhinaca dowladda Soomaaliya, dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland intaba imtixaan uu ka maro waa wax caadi ah. In dadkiisa dhexdeeda imtixaan uu ka marana waa dabeecooyin bini'aadmiga uu leeyahay oo horay loo yaqaano. Marka arrimaha ugu hadalhaynta badan maanta baraha bulshada Soomaalida waa sidaasi. Dhinaca kale, warar aynu helayna waxay sheegayaan in maxaabiist laga sii daayey dhinaca Hargeysa iyo Burco la gaadhsiiyey magaalada Jigjiga. Maxaabiistan tiradooda ma hayno, laakiin waxaa xaqiiqa in maxaabiist ay Somaliland sii daysay ay jirtay maalmihii dhoweyd ee Fahime Yuusuf ay jiraan. Maalmihii dhoweyd ee Fahime Yuusuf Qooje lagu soo dhoweynaya Hargeysa, xafladaha loo dhigayay, qaar madaxda iyo siyaasiyiinta Somaliland ka mida ayaa madaxweyne Ciro ugu baaqay in maxaabiista uu sii daayo si shuruud la'aan aha ay Somaliland gacanta ku haysa, iyaga oo ku doodahaya in maxaabiistani ay yihiin dad reer Somaliland ah ee dowlado kale iyo cadow kale oo qalaad aan laga haysanin. Kuwaasna dadka hayana waa dad reer Somaliland oo isku dhaceen, waa iyaguna waa dad reer Somaliland, innagaa kala jafan hayno oo kala farsamayn hayno, system kale aynu u marno. Sidaas darteed, maadaama oo dadkan annaga dowlad aynu u nahay, aynu sii dayno. Halkaa horta arrin baa ku jirta inay reer Somaliland aysan fahansanayn laga yaabo. Maamulka Waqooyi Bari, dowladda Soomaaliya, dowladda federaalku cadaadis badan ayay ku saaraysaa in ay sii daayaan maxaabiista ay hayaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna cadaadis badan ayaa lagu saarayaa. Dabcan dhinaca Somaliland iyagu way ogolaayeen in maxaabiista ama laysdabamarsado ama si u loo sii daayo, iyagu way dhowaayeen, laakiin dhinacani way ku adag yihiin, innaga oo kor ku soo sheegnay sababta ay ugu adag yihiin sii deynta maxaabiistan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay inta badan hadda niman culimaa ku sugan meesha oo ictisaam ah Laascaanood, kuwaasi oo maamulka ku cadaadinaya in maxaabiista la sii daayo oo ama laysdabamarsado ama si un lagu sii daayo. Dowladda federaalku ay ku cadaadinaysaa, dadka Soomaaliduna waxay leeyihiin taariikhda waa maxaabiistii muddada ugu dheer Soomaali ay kala haysatay ee maxaabiistaasi ha la sii daayo. Marka haddii Somaliland ay soo dayso maxaabiista iyagu ay hayeen bilaa shuruud dhammaantood, Cadaadis aynan meel la kaga gaban karin ayaa maamulka Waqooyi Bari uu la kulmaya oo ah sii daaya maxaabiistan, haddii ay noqoto dhinaca dowladda federaalka, guddiyadii dhexdhexaadinta ahaa ee nabadda ahaa ee u dhexeeya labada dhinac, iyo si guudba oo bulshada Soomaalida. Yacni cadaadis aad u badan ayay la kulmahayaan, taasi oo kalifi karta in maxaabiista la sii daayo dhammaantood amaba wax ka mid ah oo intooda badan ugu yaraan la sii daayo. Marka waxaa laga yaabaa, saan u malaynayo, dhinaca Somaliland, inkastoo la isku raacsanayn oo beelaha iyo dadyow aad arrimaha uga cadhaysanay jiraan, haddana dhinaca Somaliland waxaan is leeyahay malaha waxay rabtaa xukuumadda Ciro in cadaadis badan uu ku dhaco maamulka Waqooyi Bari, oo dee maxaabiista haddii in badan waxaa la odhanhaya waa la kala bedelan, haddii maxaabiistii kale la sii daayay, tan in la haystaay in ay ku adkaan doonto maamulka, sidaas inay u aragsan yihiin, saa darteedna ay usii daynhayaan ayaa laga yaabaa. Marka arrimahaasi oo dhan waa ay socon hayaan, bal wixii ka soo kordhay ee kalena hadduu Alla idmo waa aynu arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muddooyinka u dambeeyey adiga xildhibaan Kilwa ahaan aad baa lagu eedeeyey, ha noqoto bulshada, xilli Kilwa waa tegaya Kilwa, arrinta maxaa kaga jawaabtay?
Niyow, arrintaas dhowr jeerna waa ka hadlay. Dadkayga qof i caaye iyo qof ii duceeye iyo qof i taageeraba, dhammaantood horta waa saaxiibaday, waa taageersanahay. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, oo dee qofna aragtiisa laguma caburin karo. Aniga inaan tegayo dee anu tana laga maqan yahay oo aan dab laga shidan oo qoryaha soo dhacaya aan magacyadooda la aqoon baan joogay. Marka halkan hadda aan taaganahay soo xarunta baarlamaanka maaha, maalintii guriga gobolka bay ahayd. Halkan guriga gobolka maalintii laga wareegayey halkaasaan taagnaayo, muuqaaladeediina waan hayaa. Marka nin ciyaar ciyaar ku tegaya ma ihi, haddii xitaa la tago qofka u dambeeya noqonaya. Maanta fadhiga golaha wuxuu ahaa mid cibaado oo lagu cibaadaysanayey shaqada dastuuriga ahayd ee aan halkan ku haynay. Waxaana furo u ahaa oo muhiimaddiisu ahayd oo la isugu yimi in xasaanadda laga qaado xildhibaano xeraalintu soo eedaysay, lana sheegay oo la caddeeyey inay wada hadallo la fureen Soomaalididka. Barnaamijkaas waa soo dhammaaday oo sidii saxda ahayd shantaa xildhibaan golaha waa macasalaameeyeen. Marka waa la kala miirmayaa, dadka inta saxda ah baa joogaysa halkan, laakiin qof kasta oo soo shaqo tegey ya halka wuu ka tegayaa. Nin aan qadiyad lahayn oo mabda' lahayn oo meel u socdo aan garanayn cidina ma ceshan karto. Laakiin halkan waxaa ku soo haraya inta ogeyd xaaladda iyo marxaladaha laga soo maray halka aan maanta joogno. Marka
Xildhibaan, golahan horey shaksi baa uga tegey, haddana shan baa ka tegey. Golahu miyuusan laftiisu iska warhayn ama laftiisu uusan u baahnayn baadhitaan gaar in lagu sameeyo oo weliba dastuuriya?
Yahow, golahu waa tiro badan yahay. Tiro badnaantuna dadku da isku wada aragti maaha, qolada meel bay u joogtaa. Hore baan kugu sheegay, waxaan ku yidhi nin kasta oo u soo shaqo tegey toolaa wuu ka tegayaa. Marka qof iyo labo waxba noqon mayaan baan ku yidhi. Mar walbana waa idiin sheegay, waxaan ku yidhi tusaale waxaa idinku filan rasuulka alayhi salaatu wasalaam eheladiisii ayaa diiday oo ka hor yimi markuu diinta waday. Qof xildhibaana oo awal baan rabitaankiisa meesha ku iman ee la keenay inuu tagaa wax macnaa ma samaynayso. Qof kasta oo ay arag ah dareemi kara sumcaddiisa iyo magaciisa iyo sharafkiisa iyo aayaha dambe iyo mustaqbalkiisa ka fekeraya ma qaadi karo tallaabooyinka ay qaadeen kuwa ka tegey golaha.
Muddooyinka u dambeeyey adiga xildhibaan Kilwa ahaan aad baa lagu eedeeyey, ha noqoto bulshada guud ahaan, xilli Kilwa waa tegaya Kilwa, arrinta maxaa kaga jawaabtay?
Iyo arrintaas dhowr jeerna waa ka hadlay. Dadkayga qof i caaye iyo qof ii duceeye iyo qof i taageeraba dhammaantood horta waa saaxiibaday, waa taageersanahay. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, oo dee qofna aragtiisa laguma caburin karo.